Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea oo si rasmiya lagu wareejiyay xilka kooxda kubadda cagta ee Tottenham, islamarkaana warkeenii saaka aanu ku sheegnay barnaamijka Maxaa Cusub oo si dhaba u rumoobay kadib markii Mourinho loo magacaabay Tottenham. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo u hanjabay Neymar, islamarkaana uu sheegay haddii tallaabooyinka uu wado uu joojin waayo in la ciqaabi doono ilaa uu ka dhammaado heshiiskiisa, islamarkaana lugta garoonka uusan soo gelin doonin. Barcelona oo soo bandhigtay kulamada ilaa iyo xilciyaareedka iyo ciyaari doonta, gaar ahaan intaan la gaarin sanadka cusub. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain madaxdeeda oo isku khilaafsan sida laga yeelayo Kylian Mbappe. Mourinho muxuu u diray caawiyaashiisii, islamarkaana caawiyaal cusub isagu u doortay, iyo weliba kulamada adag ee isagu Mourinho uu ciyaari doono ayaanu idiin heynaa marka isagu si rasmiya ula wareegay kursigiisa. Warar kale ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Keyska idin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Warbaahinta dalka Ingiriiska iyo kuwa kale caalamka ayaa baahinaya Jose Mourinho in si rasmi ah iyadoo loogu magacaabay inuu qaban doono tababarnimada kooxda kubadda cagta Tottenham, islamarkaana sanadaha soo aada ninkan uu leylin doono. Jose Mourinho ayaa maanta oo Arbacaha si rasmi ah booska uga bedelay ninkii xalay tole laga ceyriyay kooxda ee Pochettino, oo isagu 5 sano soo joogay kooxda. Waxaana la tilmaamayaa muddo uu shaqo la-aan ahaa ninkan in haatan shaqo cusub uu helayo waa Jose Mourinho. The Telegraphna waxay leedahay in caawiyaashiisii isagu gebi ahaanba uu kala diray, islamarkaana haatan waxaa leeyahay ninkan isagu caawiyaashiisii lasoo joogay Chelsea waqtigii naadiga kubadda cagta Real Madrid, Inter Milan iyo Manchester United intuba, xitaa Porto, waxaa leeyahay haatan waa uu kala diraya, islamarkaana kuwa cusub ayuu isagu doortay. Sidoo kale caawiyihiisa ugu weynaa haatan wuxuu joogaa wadanka Qatar, isagu wuxuu tababarayaa kooxda Kheyr la yiraahdo wadankaasi Qatar. Geesta kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kadib markii loo magacaabay Jose Mourinho tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs. Wararka waxaa intaa ku darayaan tababaraha reer Portugiis isagu haatan uu soo leeliyey laba jeer nadiga kubadda cagta Blues, islamarkaana haatan uu noqonayo tababarnimada kooxda kubadda cagta ee Tottenhamna uu ku fariisanayo. Horey waxa uu sheegay ninkan in nadiga kubadda cagta Spurs ay dalab u dirtay, balse uu iska diiday, balse ugu dambeyn ninkan markii muddo shaqo la-aan uu ahaa haatan Tottenham uu qabtay. Arrintan ayaa qaar badan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Blues ay si weyn uga careysiisay, islamarkaana waxay tilmaamayaan in aysan munaasib ahayn, islamarkaana ay u fiicnayd inuu aado kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ama kooxda kale ee Borussia Dortmund. Sidoo kale qaarkood waxay sheegeen inay munaasib tahay, islamarkaana dood badan aysan ka jirin. Sidoo kale kuwo kale ayaa waxay leeyihiin hadiiba kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu qabtay, maxaa diidaya in Tottenham uu qabto? Mid kale wuxuu yidhi waa ixtiraam darro, sababtoo ah maaha in tani oo kale inuu sameeyo, waxay ahayd kooxo kale oo Jarmalka inuu aado. Mid kale ayaa waxauu yidhi run ahaantii ma rumaysan karo, sababtoo ah Jose waa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea soo maray, haddana waa Tottenham. Waxaan dhihi karaa isagu waa cadowga koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Haddaba ninka markii lasoo bandhigay kadib ayaa waxaa la arkay muuqaalo kala duwanna laga baahiyey hadallo hore isagu uga jeediyay xidiga Christian Eriksen, kaasoo la tilmaamayo in ninka ugu horeeya uu kooxda ka diri doono uu noqon doono haddii uusan heshiis cusub isagu saxiixin. Special One ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ninka hore uga tagay, islamarkaana haatan muddooyinkii ugu dambeeyay shaqo la-aan ahaa, balse kooxda kubadda cagta Spurs ay keensatay. Waxaa sugayaa waqti adag, islamarkaana kooxda kubadda cagta Tottenham waxaa laga doonayaa kooxdu in xaalada adag ku jirto uu ka saaro. Mourinho hore waxaa looga weydiiyey Eriksen xaaladiisu siday noqon doonta iyo weliba maruu isagu falanqeyn ahaa muddo haatan ku dhawaad bil laga joogo, balse waxaa waqtigaasi sheegay in isagu uusan jeclayn ciyaartooyga aan joogaynin kooxda, islamarkaana niyadiisu aysan ku jirin inuu sii joogo in kooxda uu ku hayo. Tanina waxay iyadu muujin karaysaa in ninkan kooxda uu ka diri doono gebi ahaanba ay noqon doonaan Xidiga Eriksen, Alderweireld iyo kuwo kale oo aan doonayn heshiis cusub in kooxda ay ugu daraan in qeyb aysan ka noqon doonin shaxdiisa. Waxauu yidhi Robben isagu waqti waanu iibinay, sababtoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea muusan doonayn inuu sii joogo, sidaa daraadeed annagu taasi waxay keentay in ninkan aanu iibino. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya isaga kooxda kubadda cagta ee Tottenham inuu la heshiiyey, islamarkaana mushaar ahaan 15 milyan oo ganiga sterlinka uu heli doono, Tottenhamna ka qaadan doono. Waxaana sidaas uu isagu uga mid noqon doonaa tababarayaasha ugu caansan caalamka kubadda cagta, islamarkaana la tilmaamayo sanado kala duwan isagu in uu kooxdan lasii joogi doono. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Tottenham qiimahaasi markii iyadu ay u qortay, islamarkaana mushaarahaan u siin doonto, waxaa lasoo bandhigayaa haatan qiimaha ay kala heli doonaan. Ninkan ayaa leeyahay Jose Pep Guardiola ayaa kaalinta koowaad isaga ku jira oo 20 milyan qaata. Jurgen Klopp ayaa isaguna ku jiray markaasi kaalinta saddexaad ayuu isagu galaya. Klopp markaa 7.5 ayuu isagu qaataa. Haddaba Jose Mourinho sidaasi ayuu 15 milyan isagu ka helayaa. Tababarayaal kale ayaa jira oo kooxda kubadda cagta Manchester United 7 milyan ayaa la siiyaa. Sidoo kale Manuel Pellegrini ayaa 7 milyan qaataa. Unai Emery 7 milyan ayuu qaataa. Sidoo kale Rafael Hondal oo isagu jooga kooxda kubadda cagta Southampton 7 milyan ayuu qaataa. Frank Lampard 5.5 milyan. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Roger ayaa 5 milyan qaata oo kooxda Leicester jooga. Eddie Howe Bournemouthna 4 milyan ayuu isagu qaataa. Caalamka kubadda cagta, kadib markii Jose Mourinho si rasmi looga shaaciyay in Tottenham uu qaban doono, waxaa lasoo bandhigayaa kulamada ugu waaweyn ee ninkan uu ciyaari doono marka uu si rasmiya booskaasi ula wareego. Nadiga kubadda cagta ee West Ham ayaa la tilmaamayaa in uu la ciyaari doono 23-ka bisha Novembar, iyadoona kulanka ugu horeeya la sugi doono kulankaas uu noqon doono. Sidoo kale Olympiacos ayuu aadi doonaa oo Champions League la tilmaamaya inuu la ciyaari doono. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Bournemouth ayuu 30-ka Novembar, balse 4-ta bisha December Mourinho wuxuu wajihi doonaa kooxdiisii hore Manchester United. Mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ayaa la daawan doonaa, sababtoo ah macalinkii hore ee Manchester ayaa wajihi doona haatan ninkii booska ka ceyriyay ee Solskjaer. Marka miyuu sabab uu noqon doonaa Mourinho in booskaasi uu isaguna ka ceyriyo? Burnley ayuu wajihi doonaa, kadibna Bayern Munich oo 7 u dhiibtay kooxdan ayuu wajihi doonaa. Wolves ayuu wajihi doonaa, Chelsea, Brighton iyo weliba Norwich intaa ayaa sugi doonta ilaa iyo bisha December. Intaasi kulan ayuu ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadanka Spain ayaa dooneysa inay hesho adeega Kylian Mbappe, ninka Faransiiska ee nadiga Paris Saint Germain u ciyaara, balse jaridada Financial Central ee wadanka Spain waxay leedahay Paris Saint Germain iyadoo haatan waxay isku khilaafsanyiin Nasser Al Khalifi iyo madaxa ciyaaraha kooxda, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Paris Leonardo iyo weliba Al Khalifi, qadiyadan iyo sida ay noqon doonto. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Leonardo agaasimaheeda ciyaaraha wuxuu u arkaa ninkan gebi ahaanba inaan la fasixi karaynin, halka Nasser Al Khalifi isagu uusan dood badan ka qabin ninkan in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ku biiro, maadaama Kylian uu joogayo, cilaaqad wanaagsan ay ka dhexayso. Haddaba Al Khaliifi ayaa la tilmaamaya isagu haatan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain inuu u arko ninkan inuu baxo dhib ma laha, dhibaato kalena kama jirto ayuu leeyahay, sida ay qoreyso jariirada The Financial Central ee wadanka Spain, iyadoona Perez sidoo kale cilaaqad wanaagsan ay kala dhexayso, balse wax waliba waxaa ka horeeya maslaxada kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Leonardo ayaa ku adkeysanaya ninkan in gebi ahaanba uusan uga bixin, islamarkaana uusan ahayn qeybaansinaba looga maarmin, islamarkaana nadiga Malaki ayaa 400 milyan u qorsheysay sidii ay u qaadan lahayd Kylian. Naadiga Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamayaa jadwalkeeda ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa inay soo bandhigtay. Barcelona ayaa la tilmaamayaa 12 kulan oo horyaalka wadanka Spain dhowaan inay geli doonto, islamarkaana haatan naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu waxay dooneysaa kulankeedii 13aad inay gasho. Naadiga Blaugrana ayaa laleeyahay waxay diyaar u tahay inay ciyaarto kulanka soo socda, iyadoo ay la ciyaari doonto naadiga kubadda cagta ee Leganes. Sidoo kale Borussia Dortmund ay la ciyaari doonta Atletico Madrid ayaa ku xigta. Barcelona iyo Mallorca ayay noqon doonaan. Inter Milan iyo Barcelona ayaa ku xiga. Sidoo kale Real Sociedad iyo Barcelona, kadibna 18-ka bisha December Barcelona iyo Real Madrid. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay kusoo xiri doontaa sanadka kulanka Deportivo Alaves. Kulamadaasina naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa soo bandhigtay, waxayna tiri waa ka hor ilaa iyo sanadka cusub dhalashadiisa. Warbaahinta dalka Talyaanigana waxay ku waramaysaa Nasser Al Khaliifi, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, isagu inuu u digay Neymar Junior.
Islamarkaana wuxuu leeyahay ninkan haddii aad isku daydid mar kale Barcelona, waxay noqon doontaa mid adigu dhibaato aad kala kulmaysid. Neymar ayaa gadooday xilciyaareedkii hore, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa ninkan inay keentay ugu dambeyn lagu qasbo inuu sii joogo kooxda. Waxaana la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain in xitaa uu ogolaa lacag inuu ku daro heshiiskiisa, islamarkaana ninkan la dhameeyo oo la fasaxo. Tuttosport waxay isaguna leedahay oo ka qoreysaa Nasser Al Khaliif ayaa u digay Neymar, islamarkaana waxaa loo sheegay tallaabooyinkaasi oo kale haddii aad mar kale ku dhaqantid, waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona aad doonaysa inaad ku laabatid in ilaa iyo heshiiskaada uu ka dhammaado shaxda aad ka bixi doonta, islamarkaana lagu sameyn doono sidii lagu sameeyey xidiga Rabiot oo kooxda kubadda cagta Juventus haatan la jooga. Neymar ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain isagu waxaa haatan uusan doonin inuu sii joogo, walow uu tilmaamayo naadigana haatan inuu ku faraxsan yahay, islamarkaana beejkaasi uu laabay. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube naga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono warka mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.